Hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waqti xaadirkana ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa maray maanta waraysi gaara siinaysay telefishinka Saab. Waxay ka hadashay ansixintii ay maalintii shalay ahayd ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland xeerka dib u furista ururada Somaliland, taas oo loo asteeyey in sanadka 2022 dib loo furi doono ururada.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in la furo axsaabta iyo ururada siyaasadda, aad baan u soo dhaweynayaa. Macnahaygu maaha inaan cid gaara aan liddi ku ahay, hase yeeshee runtii sawirka axsaabta qaranku waa sawirka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aan dhab u gudagalo ee aan aniga oo ka mida beesha dhexe aan si dhaba u qaadaa dhigo, waxaad moodaa in sawirka axsaabta Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay beesha dhexe oo keliya. Sidaa aawadeed waxaa ka maqan macaankii wax wada lahaanshaha ayaa ka maqan. Ma aha wax ay cidi khasab sidan ugu samaysay. Sidaynu wada ogsoonnahay, xisbiyada qaranku waxay ku soo baxaan tartan dheer iyo qarshiyaad fara badan, waxaa geliya qof mas-uula oo han leh. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana maadaama aynu nahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ahee Somaliland, waxaad moodaa marka la sheego ay saddexda xisbi qaran isu yimaadaan inay u eg tahay in hal beela heshirayso. Sidaa aawadeed mar labaad waan soo dhaweynayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan rajaynayaa inay soo baxaan xisbiyo ka turjuma Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadalahaanshihi.
Waynu la soconaayo Somaliland waqti xaadirkani doorasha ayay gelaysaa 31-ka May ee sanadkan aynu ku guda jirno. Xisbiga Kulmiyaad ka tirsantayna doorashadan waxyaabaha lagu dhaliilayo waxa weeye in murashaxiintii kala duwanaa ee sharaxnaa ay xabsiyo ama xadhig kula kowsanayso. Bal hadda dhaliilaha xisbiga loo soo jeedinaya xadhigga adiga say kula muuqda?
Horta qofku hadduu musharax yahay iyo haddii anigoo aan musharaxiinta runtii eedaynaynin, haddana sida aynu wada ogsoonnahay xidhitaanka iyo xukunka iyo sii deynta dowladdu laamo ayay leedahay ka isbarbar dhig ah oo ah cadaaladda ama maxaan sheegay garsoorka oo kale, maxaan sheegay fulinta, maxaan idhahdaa sharci dejinta. Sidaa aawadeed laan waliba waxbay u xilsaaranta. Waxaa nasiib darro ah oo aqoon darro ah oo runtii qof nabcaysiya in ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland sugaya ee habeen iyo maalin lagu hurdaa intay qof qabtaan oo u arkaan inuu sharciga ku gafay ama baalmaray, qofku inuu ku eedeeyo xisbilxaakimka Kulmiye, inuu ku eedeeyo madaxweynaha, inuu wasiir ku eedeeyo. Horta waa ayaan daro runtii. Bulshadana waxaan leeyahay laamaha dowladdu sida ay u kala dhisan yihiin qofkii aan aqoon u lahayn waxaa habboon inuu u wardoon tago oo uu ogaado sida ay u dhisan yihiin.
Ugu dambayntii Marwe Hinda waxay hambalyo iyo bogaadin u dirtay madaxweynaha waqti xaadirkani ku guulaystay doorashada dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Yaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.